Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Istanbul waxa ay ku qabteen shir jaraa'id oo wadajir ah, waxaana looga hadlay si qoto dheer arrimo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga labada wadan ee la xiriira arrimaha shidaalka iyo sidoo kale sahminta qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu ku salaysan yahay difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowladeed oo awood leh, kuwaasi oo saldhig u ah horumarka iyo sidoo kale waxwada qabsiga nolosha shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka shaqaynayna ka difaacidda dalkeena kuwa doonaya in ay ku xadgudbaan madax bannaanidiisa, midnimadiisa, haddana taasi nagama mashquulinayso in aan ka shaqayno soo saarista khayraadka dalka oo shidaalku uu ka mid yahay, si shacabkeennu u gaaro horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay natiijooyin rajo ah, kuwaasi oo laga gaaray sahminta shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee badda Soomaaliya, kuwaasi oo astaan u ah marxaladda kala guurka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sare u qaadaya dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo la abuurayo shaqooyin iyo sidoo kale maalgelinta adeegyada aasaasiga ah. Sida aan horey u ballanqaadnay, waxaan ka howlgalnay sidii loo ogaan lahaa loona soo saari lahaa khayraadka dalkeena oo shidaalku ugu horeeyo. Alla mahadii, maanta waxaa bilaabatay miradhalka howshaas iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeena, waana guul weyn oo taariikhi ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: guusha sahminta shidaalku waa guul qaran oo taariikhi ah, waxa aanay furay u tahay dib u dhiska qaranka iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran ee dadka Soomaaliyeed ay sugayaan ay yihiin himilooyinka ugu waaweyn ee markaasi looga faa'iideysan lahaa khayraadka dalka si loo gaaro mustaqbal wanaagsan. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale xaqiijiyey sida Turkigu ay kaga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya, isaga oo yidhi: waxaa naga go'an adkeynta madax bannaanida Soomaaliya iyo inaan si wadajir ah uga shaqayno ka faa'iideysiga khayraadkeeda si horumar dhab ah loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay ku socoto waddo isku dheeli tiran oo lagu difaacayo midnimada qaran, lagula dagaalamayo argagixisada, islamarkaana lagu xaqiijinayo horumar dhaqaale, nolol wanaagsan iyo sidoo kale tan maanta taagan. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in la gaaray maalmihii wanaagsanaa ee dowladdiisu ballanqaaday. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.